Dhulkeedii ama Khaatumaha loo baxdo ama SSC la baxdo. Cidda qura iminka magaalada Ceerigaabade haddii la yidhahdo cidda inala degta ee ugu badan inala degta, dee inkastoo magaalada dee majority-ga la yaqaan cidda degan waa nimanka Warsangeli la yidhaahdo. Nimanka Warsangeli la yidhaahdo, anu waxaan ku talin lahaa ra'yigayga ra'yiyan, maadaama Dhulbahanta iminka uu maqan yahay, deegaamadiisana uu qaatay, golaha wasiirada qusumkii iyo cadkii ay ku lahaayeen beesha Harti ay ku lahayd, wasiirada ugu luxdoona beesha Harti la siinayo, in nimanka Warsangeli la siiyo. Waana sababay inay dhowr sababood banu sheegay nimanka Warsangeli inay ugu qalmaan. Waa midda koowaad, nimanka Warsangeli la yidhaahda Puntland iskuma fiicna. Maalin dhawood waxay isku dayeen maamul iyagoo ay leeyihiin oo Maakhir State la yidhahda inay samaystaan, Baran inay keenaan bay isku dayeen. Puntland waa rasaasaysay, waa xabadaysay, dad bay ku laysay, dhibaatay u geysatay dadka. Waanay u diiday shacabka inay u madax banaanaadaan fikirkooda iyo ra'yigooda. Anigu waxaan u arkaa ra'yiyan nimankaasi waa niman wanaagsan, waa niman salaadiina. Xataa waagii Ingiriiska, xitaa xilligii Ingiriiska, niman caqli badan oo nabad jecel buu ahaa Suldaanina Cali Shire, nin nabad doon oo nabadda ka shaqeeyo, xitaa diiday ninkii wadaadka ee Darwiishka inuu dhulkiisa iyo dadkiisa xasuuqa buu ahaa. Iminkana waa niman laisfahmi karo. Anigu ra'yiyan waxaan qabaa dhalinyaradooda, dadka social media ku jira, siyaasiyiintooda badan, qaar badan oo Maraykan jooga baa jira, in loo yeedho, lasoo xareeyo. Waanay ogolyihin wax wada qaybsi. Puntland way kusoo hungoobeen, Maakhirna iminka waa tan Puntland bay hortaagtay inay socoto. Meesha keliya ta albaabka u furan waa Somaliland. Waa in la soo dhoweeya. Waa niman salaadiina, waa niman aqoon-yahana. Kaadhkaas si aan laynooga dheeraynin waa inaynu soo dhaweynaa nimanka. Taasina waa tan kaga baxayo, maadaama Dhulbahanta maqan yihin, wax macnaa ay soo kordhinaysaa maanta ma jirto.
Dhulbahante marka miyuu wada tegay Dhulbahante oo gobolka Sanaag xitaa wuu ka tegay miyaa?
Dee gobolka Sanaag fiqigu, dee gobolka Sanaag fiqigu jooga, fiqiga soo ka haysta inaada bal adigu
Dhulbahante kale ma joogo miyaa?
Dee may, Ceerigaabo way joogaan, laakiin Ceerigaabo Hartiga reerka ugu badan inuu Warsangeliya miyaad dafiraysataa? Harti marka laga hadlayo inuu reerka ugu badan Ceerigaabo marka laga qayb Isaaq marka laga yimaado, dee Isaaqna waa la yaqaanaa reerka ugu badan oo Muse Ismaaciil magaalada reerka degan. Dee reeraha kale oo Durxmiinka iyo Musacaraha iyo dee Sacad Yunuska iyo dee saas way degaan magaalada, laakiin majority kama aha, iyo Basanbuurta iyo, laakiin dee reerka ugu badan waa nimanka la yidhahdo Muse Ismaaciil. Xagga Isaaqa marka laga sheekeynayo doorka Hartiga marka laga sheekeynayo, dee waa nimanka Warsangeliyood baynaadar wad ogti wala daba fiirso. Marka waxaan siyaasad baa ku jirta.
Warsangeli iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha labaduba de waa dad
Waan ogahay, ma diidan.
Deegaan ah.
Yaan u Dhulbahanto ma
Labaduba dad deegaan ah, laakiin hadda waxaad sheegtay, waxaad tiri Dhulbahantii way iska tegey, Warsangeliga jooga waxa la siiyo maadaama Dhulbahantihii iska tegey. Marka adiga laftaadu marka qaarna waxa weeyaan waxaad leedahay waxa la siiyo, qaarna ha la qadiyo, ha iska tageen baad leedahay miyaa adigu?
May, ma dhihin hala qadiyo. May, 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 may. Taas waa cadaalad darro. Hala qadiyo kuma dhihin. Wax fahan, Hartiga marka laga hadlayo
Waxba yaan la siin baa tiri dee, waxba yaan la siin baa tiri maadaama iska tageen, qoladan waxa la siiyo. Marka maxaa looga qaadi waayey iminka
Xabad ha lagu bilaabo buu yidhi.
Andhamey. Andhamey, andhamey, andhamey. Ma waxa weeye waan ku warramo.
Iyagana waxaa tiri dhulkoodan iyo meelahoodan ha la galo baa tiri, Soomaaliya joogtee.
Damay horta haddii la iswanjalayo waa meesheeda dee shalo marow haddaynu dee niman waaweyn Andhamey.
Dee fiqiga waxaa tiri Fiqiga fuqo fuliyo iyo Soomaaliya joogto, waa in fuqo fuliyo iyo awrbogaysi dhulkaa la galo, Soomaaliya joogta in adeer baa tiri.
War ma dhihiniyo anigu, yaa Ilaahay garanaya, kuma dhihin anigu saas. Waxaan ku leeyahay hadday isku dayeen inay xabad ridaan iyagoo dagaal, anigu kuma dhihin la weeraro. Hadday isku dayeen in dagaal lasoo qado in la xanuujiyaa baan ku dhahay. Taa miyaan diiday? Taa miyaa diidanta adigu? Haddii lasoo weeraro deegaamaanay imika nabad baa leeyahay, soo maha? Ma cid baa weerar ku qaaday? Haddii iyagu ay isku dayeen inay khalkhal ammaanka geliyaan, adigu waxaad leedahay la iska daayo. Su-aasha iga jawaab.
Maya, eeg, dagaal mooye midhe, xal kale oo dadka aan xabad iyo wax kale ahayn oo wax kale ma jiraan miya?
Okay, muud galina ninka kale muudka gal. Aan ku warramo xalku goormu imanaya mataqaana? Shalo marow, Cabdiraxmaan Ciro wuu ku cusub yahay maamulka. Sanadka ugu horreeya xal ma keeni karo. Meeshii kala qaybsanaan baa jirta gudaha.
Maya,
Aan kuu warramo, aan kuu dhameeya dee, wax fahan ag. Waxa weeyaan kala qaybsanaan baa jirta. Somaliland baa u baahan in la mideeyo, dhaqaalaheedin kor loo soo qaado. Taxadiyaad fara badan iyo challenges fara badan baa odayga hor yaalla. Inaad iminka tirado inagoo xaabadeenni hore qaadi kara ilaa xaabo cusub la soo kordhiyo, anigu uma arko fikrad fiican. Ta dambe marka dambe la waajahayo soo la soo celiyo inuu maraya xabad ha lagu weeraro. Wada hadal ha yimaado, saami qaybsi ha yimaado, dastuur furis ha timaado, ha la isqanciyo. Taasi waxay u taalla Cabdiraxmaan Ciro soo xalinaya. Anigu waxaan ka hadlaya waxa necessary-ga ah ee degdega ah ee daruuriga ah.
In saamigooda in Dhulbahante saamigooda la siiyo maxaad ka qabtaa adigu?
Anigu saamigooda xaq bay u leeyihin, laakiin maadaama deegaamadoodii qaateen, anigu hadda waxaan qabaa, anigu ra'yiyan xal waxaan u arkaa aan isfahanno. Anigu kumelihi ha la wada qadiyo.
Waxaan aaminsanahay baan ku idhi, Hartigu markii hore cadka uu qaadan jiray, cadka ugu buuran waxaa la siin jiray Dhulbahanta. Kaamay diidanta? Soo sax maaha? Anigu hadda May, inaad ukaadi de, may ukaadi, baasha adkaynine.
Waa loo qaybin jiray, haye.
Dooda daha ka dhigan inaan Dhulbaanta xudidina. Dhulbaanta dad reer Somaliland oo dadka iyagi weeyaan. Laakiin waxaan ka wadaa, maanta Dhulbahanta Somaliland ma ogola, waa diidan yahay, waa dagaalamaya. Waadigii arkayo Qorlugud buu kusoo duulay oo uu duqeeyey. Anugu ma garanayo dee waxaad Dhulbahanta u sakhiraysay. Qorlugud ninkii kusoo duulay ee diidana sanaaduuqda in la dhigo laynooga codeeye. Waxa weeyaanay nimankii Qorlugud kusoo duulayay iminkana deegaamadoodii jooga, hadday Ceerigaabo kusoo duulaan ama deegaamo kale ama Qorlugud kusoo duulaan ama Caynaba ama Boqdharkayn, anigu waxaan qabaa in la iska celiya baan qabaa, ilaa Xudun iyo ilaa iyo Oorbogeys la galo iyo ilaa iyo ilaa maxaan dhahday la galo, baasha Adha Caddeeya la galo, la gaadho ayaan qabaa. Waa hadday weerarka soo qaadaan. Hadday halkooda joogaan, soo maaha, way naga nabadgelayaan. Tan kale ee saami qaybsiga, Dhulbahanta saami qaybsigiisa waa inuu helaa, laakiin cadadka ugu waaweyn waa in Warsangeli la siiya. Waanan kuu sababeeyey maxaa loo siinaya Warsangeli. Waa midda koowaadee, Warsangeli Puntland way isku soo dhaceen, waana is haystaan, waa la rasaasiyey, dad baa laga laayay, maamulkoodii Maakhir waa la diiday. Hadda laftarkooda dhanka Somaliland bay usoo xaglinayaan. Waad aragtay dadkoodii ugu waaweynaa, ninka Maraykanka joogay ina Cali miyaa la dhahay, hebel ina Cali Boos, waa taqaanaa, maxaa dhahay, ninka la dhahdo Shiino Culey, siyaasiyiintooda kale, suldaankoodu dagaalkii Gooja Cadda kama qayb qaadanin, si nabadoonnimo iyo Soomaalinimo uga hadlay. Anigu waxyaabahaasoo dhan inoo tixgelinaya taariikhda
Marka Shiina Culiye marka qof social media iyo de kama hadlayno.
Dee ina Cali Boos ma kuu xuso, suldaankan kuu xuso dagaalka.
Ina Cali Boos ku dhashay meelahaas buu ku nool yahay, waa iska social media.
Eeg, eeg, qof anigu kama eeg horta, eeg, eeg, adigu eeg, ma eeg.
Shalow marayo annagaa Warsangeliya, adu maxaad Warsangeli xugud? Annagaa Warsangeliyahe.
Adigu
reer baa ku warsanaya dee.
Idin ma ogola ninka Muuse Ismaaciilka iyo Warsangeliga hadda ma dagaal baa ka
Adigu maadaa Warsangeli ah?
Anaa Warsangeliya.
Maxaad ugu diiday ninkan inaader?
Shalow maray, adu filinkaaga waa nooca. Marka qolka waxaan ku naqaano qol dhexdhexaad oo aanu nimaadno oo ku doodno oo Somaliland laga doodee. Adigu maxaa diidan tahay? Adigu shakhsiyan, shalow maray, maxaa diidan tahay afkaartaada markaad ka hadasho? Waayo, maxaa ku diidan tahay?
Diidan yahay Warsangeli buu leeyahay la siiyo
Ma ika kama hadlayo, kama hadlayo.
Maya.
Maya, kama ina koodhow ii kaadi.
De maxaan kuu kaadiyaa? Aragtidaada caddee adigu, markaasaad doodi karnaaye. Adiga aragtidaada maba caddaba adiga laftarkaaga.
Ii kaadi, ii kaadi, ina koodhow, adigu hadda ka horna cid kale aad ii sheegatay inaad ere, bal ii kaadi.
Kuuma sheegana, been hayga sheegin, waan kula joogaabe.
Ina koodhow, cid kale aad ii sheegato, wallaahi ee ii kaadi inaad Wallaahi cid kale aad ii sheegatay.
Ha dhaaran, ha dhaaran. Ha dhaaranaya.
Cid kale aad ii kaadi inaad haddaad cid kale aad ba ii sheegatay caawa. Haddaad Warsangeli leedahay waa kuu qorayaa. Haddaad Warsangeli tahay caawa waa kuu qoraya, laakiin adigu cid kale aad ii sheegatay be.
Dee ma inaad adigu Warsangelaya maxaad u cunsi? Adigu Warsangeliga maxaad ku nacday?
Maya. Dhegeyso, eeg horta, Warsangeli maxaad ku nacday? Eeg horta, eeg, adigu laftaadu markaad wax ka hadlaysid, laftaadu kama hadlaysid wax si toosa oo daacadnimaa kama aha. Waa kuu soo laabanayaa. Bal dadka kale ee meesha saaran baan siinayaa si ay fikirkaaga
Dee meesha loo maro inaad hashaanbaday bal waxaa diiday ii sheeg aan ku dhageystay inaad ere waa si fiican.
Maya, Maya, dadka kale horta, maya, dadka kale aan siiyo.
Dee maan dhamayn weyn soo kufiyaa ila waad iga qaaday 10 su'aaloodna waad igu boobtee. Eeg inaad anigu kuma lihi Dhulbahanta waxay u diid. Ee waan ogay Dhulbahanta inay ku dhaleen oo abtiyaasha yihiin ood jeceshahay. Eeg, ha kululaanin, ha Aan dhameeyo.
De maya, waad eeg, maya, ma Haye, eeg Adiga laftaadu eeg.
Aan dhameeyo, maya, dhameeyo. Dee waan ogay. Waa ogahay inay abtiyaasha yihiin oo jeceshahay naaskoodii aad jeclahay adigu doodayso.
Laftaadu waxaad maya, eeg Horta maya, eeg horta.
Laakiin dee hartinimada laftirkooda, Warsangeliga laftirkooda inaad nacda maaha.
Horta eeg inaad eeg,
Ila Ilaahay baa abuurtay wadad islaame, maxaad ku nacday iyaga?
War haye, eeg horta, horta inaad horta imberadoorkow eeg, ay imberadoorkow eeg, waxaad tiri maadaama Dhulbahanta iska tageen oo ay xataa Ceergaabo ka maqan yihiin oo ay iska tageen, dhulkoodii joogaan oo dhulkoodii ay ku maqan yihiin oo ay tageen oo ay dhulkoodii ku maqan yihiin, in aan maaragtay cadadka buuran iyo waxaa la siin, laakiin Warsangeli la siiyo.
Waan sababeeyey sababahaygi saad sababahaygi sababahaygi ma ku qanacday?
Ha, markaa anaa su-aashaan Maya, sababahan ku weydiiyey waxaan ku yidhi, niyow, anigu dee ma ogi, Ceergaabana miyay ka guureen?
May, way degan yihiin Ceerigaabo.
Eegada
Laakiin marka laga Horta Ceerigaabo goorma kugu dambeysay?
degan yahay.
Shalow maro, Ceerigaabo goorma kugu dambeysay?
Anigu eeg, dhegeyso.
Waxaa laga yaabaa dee dhowr iyo 90 gabaad ka timi. War Ceerigaabo anaa beri dhowey tegey. Ceerigaabo ma berigii hore Doorta dhegeysan ku dhameey su-aasha intan ku dhameey kaadi horta yaan murmayna.
Tegey maayo, dhegeyso. Inaadan miyaad iga warramay? Ma haddaan miyaan ku waca?
Ceerigaabo ma dambe adigu waad wacaysa, anagu waanu tagnay, noo kaadiyo. Ma Ceerigaabo ma berigii hore mise imika?
Ceerigaabo maanta Harti haddii la yidhaahdo reerka dekeda qalalan samaystay ee Boosaaso iyo Ceerigaabo isku xidhay ee bagaashka keena ee raashinka keena ee suuqoodu camiran yahay ee magaala Harti haddii la yidhaahdo ugu camirani wareerka Warsangeli la yidhahdo. Berigii hore waa runta Dhulbahantaha u badnaa marka Harti laga hadlayo, laakiin maanta Dhulbahanta waa jooga, laakiin reerka ay camiran magaalada haddii la yidhaahdo Harti haddii la yidhaahdo laga weydiiya dadka ganacsatada ah iyo dadka bagaashka keena ee ganacsiga keena waa nimankaa Warsangeli. Haddii dee aad leedahay magaalada ay nagu cidhiidhiyaan oo nimanka aynu dafirno oo dee meesha ay group WhatsApp tahayna, dee ii sheeg anu taa ma moodin waxaan moodaya cadaalad in la raadinayo.
Maya, eeg horta, eeg horta, eeg.
Inaadeero yara Suga baalkaa ere baan ka dhahay inaad yara suga baalkaan ere ka dhehe.
Ha, maya, waxaan ka hadlayn Ha, maya, wax Somaliland oo caadi aynu ka hadlayn, laakiin soo dhawaaw, sii dah iyo bal sii dah.
Waxaad moodaa inaad isku yara inaad isku yara Inaadeero inaadeero horta horta inaadeero marka Horta inaadeero marka siyaasadda laga hadlayo, siyaasadda iyo boolisiga iyo buuggan waxaa haysta xisbigan talada hadda imanaya ee Waddani baa horta haysta. Iyadoo aanay Laascaanood baan gacanta lagu hayn oo ciidankeenu oog fadhiyo oo Laascaanood ba naga maqan tahay ayaa Dhulbahanta saamigiisa heli jiray. Ani waxaa qaba maantana sidii un bay u helayaan. Weliba xisbigan Waddani waxaa ka soo muuqan doona siyaasiyiin waaweyn oo ka cararay Somaliland ayaa dib ugu soo noqonaya iyagoo duulanaya hadafkii Somaliland. Xabadna lagu noqon maayo Laascaanooda, xal baa la keenaya, xal aan xabad ahayn oo dhiig ku daadan. Dhiig waynu naqaanaa, dadku wuu sii kala fogeeyaa. Labadoodana labada reere dhinacaa degan ee beriga deganna.
Ha, khad baa kusoo galay baan u malaynayaa.
Wareedha shalow maray hambalyada rabay dee aniguna golaha hambalyeeya iyo adiga akhyaartee.
Iminka ninkaa ina koodh ugu qorantay, ninkaa ina koodh ugu qorantay luuqiisa eegayo waa nin wadaniya xataa Warsangeliya, waa raggii ina
Waa inaad bulkaadi.
Ii kaadi.
taageeray. Marka isaga laftigiisa dasho maro xuquuqdiisa siiyo, ha hadlo, ha hadlo.
Inaadan ii kaadi, ii kaadi. Inaadan oreedhe, inaadan ambaladoorka iga daqiirada oo qofkaan siinaya in kale iyo qofkaan siinaya iyo qofka kale anaa de meesha ila maamulaya, inaadan ii kaadiyo.
War Sultan, waxaan rabay inaan golaha hambaliyo hambaliyo Sultan.
Waa si fiican maadaama waa si fiican dee Warsangeliga cabaar baynu ka hadalno, adna waxbaad u yeera diidaha hadla isdifaaceen.
Warsangeli baad wax u diidaya inaadan adiga laftaada wax kala saaraya, aniga waxaanaad kala saaraysid adiga laftaada wax kale wadayo qorshe kale malaa adiga laftaada isla wax dhex marso meesha ha siida.
Telefoon baa soo inaad raalli noqdo, telefoon baa soo
Haye.
Wallahi ma inaad iraada ay qasayo wallahi wax wanaagsan baan markii hore wadaaday duway inaad shalo maro.
inaad waxaan qabaa inaad waxaan Inaad waxaan qabaa inaad yaro sug, yaro sug.
Si
Inaad anigu waxaan qabaa inaan la dhihin maanta waa yaro foolxumo, reerkaasi way maqan yihiine, yaanay waxay heli jireen yaanay helin. Anigu waa taa khalad baan arkaa. Waxaan u arkaa in maanta weliba loo balbalaariyo, loo badiyo, si xal loo keeno oo cid dadkii doonta oo siyaasaddii la qarribay iyo wixii meeshaa ka dhacay looga daba tago. Somalilandna maanta waxa deeqa waa hal shay qura, waa cadaalad. Ninkan meelo badan buu soo yaro qacmiyo Arab sida hala sameeyo, yaan Arab hala dhowro iyo waxaa war dadka Somalilandta keliya waxa deeqaa waa cadaalad. Dunida aad arkaysidna waxa la isku haystaa waa cadaalado. Resourceska dowladda ka soo baxaya iyo xilalkan la magacaabayo dadku si siman hadday u helayaan iyo ilaha dhaqaalaha si siman haddii loo helayo, ciidama iskuma qumbacateen, ciidana faraha isma geliseen, ciidana isma mucaaradeen. Dowladda soo socotana mucaarad hal midun bay yeelanaysaa, waa markay xaqliso ee cid gooni ay u xaqliso weeye. Laakiin ninkaa imanaya iyo tiimkiisu hadday cadaalad sameeyaan, cid ka hor imanaysaa ma jirto, walaa kuwa darafyada, walaa kuwa dhexe, walaa kuwa koonayaasha. Marka ta ugu weyn waxa weeye waa cadaalad. Insha Allah waxaanu ka baryaynaa ninka odayana inuu noqdo qof cadaaladda ku shaqeeya oo dadka xilalka u qaybiya oo xilalkan dowladda ee la magacaabayo si siman loo qaybsado. Everybody happy buu sidaa ku noqonaya, waayo dadka bini'aadankaa sidaa u abuuranba inay ka soo muuqdaan. Qolyahanaad leedahay waxbaa laga dhimaya, way maqan yihiin maanta aynu wax ka dhinanaa, taas waa arrin qarriban, waaba ta dadka sii kala fogeynaysa weeye. Waayo dadku waxay dhahayaanba tusaale ahaan oo kale oo maxay ma intaynu ka maqan intiina waa kala qayqaybsadeen maaha. Waayo intaa laga soo
Warsangeli maxaad maxaad u ogashay? Su-aashaa qaado, ka jawaab. Warsangeli maxaad u ogashay isaga?
Bal ukaad, ukaad, inaadan ukaadi.
Inaadan Warsangeli waa dad Somaliland degan oo Somaliland ka mid ah, wixii ay xaq u leeyihiin ayaynu siinaynaa.
Dee Dhulbaanto waa idinkan iska dhaadhicinaya u doodaya.
Ee ku habboon ee ugu fiican.
Warsangeliga maxay isaga dhaadhicin weydeen? Isaga laftarkiisa in la kasbada miyaanay ahayn Warsangeliga?
Waa labaduba waa siman yihiin ukaadi.
Inaadeer anigu midna ma anigu shakhsi ahaan midna ma fogeynayo, midna ma soo dhaweynayo. Labadaba waxaan aaminsanaya reer Somaliland yihiin, labaduba xaq isku mid ay ku leeyihiin.
Absolute.
Weliba aniga oo beesha dhexaa weliba mudnaanta aan leeyahay igayaba iga mudnaan badanba, maadaama maanta inagu kuraastii dowladda iyo meelihii aynu ku badannahayba. Waayo tusaale ahaan oo kale.
Hadda Kongareska waad arag Maraykanka laftiisa, marka caddaanka ku farbato madow baa la raadiyaa. Maxaa loo raadinayaa? In ay indhuhu qabtaan oo dadku ay arkaan oo lagu soo yiro la wallahi still waa xaaladdu waa balancing, weli waa soo dhadhow yahay. Marka si balansigii Somaliland ugu qurux badan, waxaa qabaa inaan waxba laga dhimin, wax lagu kordhiyo mooye. Saasaan qabaa shakhsi ahaantayda, xataa hadday maqan yihiin in loo labalaabo.
Aad iyo
Waana ka baxay.
Walaal dee shalo marayow oo ku salaamaya, dan waxaan rabay hambalyaan u soo galay shalo maray.
Inaadan waa lagaa soo horreeye, duuliye aan siiyo bal horta in yar.
Idina waxaa rabtaan may anigu kelmaddaas ma odhanaya, waan idin hambalyeynaya anigu.
Inaadan
Dee topic waa kala ka hadlaysaa, anaa hambalyo ma rabin inaan adee akhyaarta iyo maaragtay idinkaba iyo midda
Aye, qaado waaye, waa ku xigaya.
Ah, duuliyo ma inaan may waan hambalyeynaya waan ku socda dee kole program kale saama qaybsa ku jirta, anigu hambalyo ku socda.
Haye, duuliyow, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow suldaan. Ha warba shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca oo barnaamijka ee kolley.
Duuliyo khadkaa ka cas aan ku lana dee markaa laba kelmadood.
War may ma dhegeysto, cadaalad baan sameynaa, ninka Warsangeliha la siiyeyna koorda.
Inaad balin baadoro dinato.
Warsangeliga
War bal inaadan ikaadi bal horta, war imbaradoro.
Imbaradoro. Anaa yar boobay suldaanke.
ilaa habeenada Xiisad yaroo Warsangeliyaa ku gashay ilaa habeenadani ee dhowr habeen dhaweydna waxaad lahayd Shiine Culay ha loo ololeeye.
Dee maye, shalo marayo ninku cadaaladdu ka hadlayaaye.
Inaadan horta ii kaadi, cadaaladda Warsangeli ka maqan oo hadda uu imbaradorku ugu ololeynaya maxay tahay? Warsangeli waa reer Somaliland ee Somaliland.
Dantayda ku jirta, anigu dantayda eeganaya, dantayda ku jirta shalow marow.
Ii kaadi inaadan awalna qayb bay Somaliland, awal ma imbaradorkuna wax uguma ololeyn jirin. Saamiga ku leeyihiin Somalilandna waa loogyahay, saamigoodana way leeyihiin, waxay xaq u leeyihiinna waa leeyihiin Somaliland. Annaguna kuwa qaybinaya ma nihin, iyaguna xukuumadda qayb bay ka yihiin, waxay leeyihiinna waa helayaan. Marka imbaradorka baryahan isaga laftiisa waxaan arkaya isagoo la Shiine Culay.
Anigu soo isbedelka wax kamaan dhalin, anigu isbedelka dadkii keenay soo ma yihi, cid baan baryayaa oo ku khasbayina hadalkayga in la qaatee.
Shiina Culay iyo Ayay dhegayso danis maqallo, habeenadan bay adiga laftaada xiisad yaroo Warsangeli ah ku gashay. Warsangeli uma baahna in cid u dooda iyo in xaqooda ha loo dhiciyo iyo Warsangeli waa niman deegaanka, waa niman maxaan ku dhahday xaqooda iyo xuquuqda.
Shalo maro hadalka nasi annaga wax ka dhaxayna niyo ama qofka la siiyey.
Iikaad inaadan iikaad ina koodhowda adiga wax kalaabad ii sheegata hadda ka hore, bal inaadan iikaad Warsangeli adigu hagula dhuubine.
Cadaalad wareer shal mar cadaalad raadinaya.
Dee ma cadaalad baa inaad
Hay ninkii
Waynu isqabanaa.
Maakhirigii baad wadaa marka waa yahay waa ku salaamaya iska.
Ninka sii dayna ha hadlay.
Warqadka iga yaraacaysaay.
Iska uuso waa yahay muudkay saaraysaaba, iska uuso.
Inaad qof Inaan raalli ahow, raalli ahow. Qof habeenba ma cidii sheegta aniga iyagu habeenba noocuu doono ila iman. Ciyaal may, anigu nin kaa weyn baan ahay niyo. Maaha inaad habeenba habeenba marka
Waa shalo marow, waa shalo marow, qofka fikirtood waa shaabadaynaysa shalo marow, wariyada Ilaahay ka baqay.
maya ma Qofku embaradorka haddaad habeen igu tahay dhulbahantan habeenaad igu tidhaahdid.
Maya wallahi, maya wallahi, ninkaa maya Dhulbahantu sheegta, anaa garanayaba isagoo magaca Dhulbaanta ku hadlay walaal.
Dee isagoo dhulbahanta marka inaad markaa ma ciyaal baanu nahay dee embaradorkow meel walba waa taaganoo waanu joognaa in adeere ee adiga laftaada
Dhulbaantaan igula doodayba soo maaha?
Dee ha
Ay, anigana habeenka dambe markaas qabana waxaad tirahdaa dee Cabdillah Xamid baad ii sheegatay.
Maya, adigu i dhegayso, adiga habeenadan waxa ku yar gashay xiisad yaroo Warsangeli oo Warsangeli, Warsangeligaasaad habeenadan u ololanaysaa. Warsangelina dee waxa weeye xuquuqdooda iyo xaqooda dee walba way heli jireen, cidina uma doodo. Adiga laftaadu dee meelaha kaga dhicin oo dee dad loo ololeynayo Warsangeli xaq ha la siiyo, Warsangeli xaq ha la siiyo, sidii dad maaragtay weligood xuquuqdooda heli jirin da ha kaga dhigin oo reerka adiga laftaadu meelaha kaga dhicin baan ku leeyahay, ha ka degdegin ilaa iyo dowladda Somaliland.
Sababta ma kuu sheega shalo marow? May.
Adiga dabka ku shiday eeg, maya, dabka ku shidayo oo Dhulbahantana eegada waxaad tii Dhulbahantana waa guuray ee cadka ugu badanna Warsangeli ha la siiyo.
Kuu sheegaa dabka shidayo. Dee waa runtay.
Marka eeg, marka Habeenadan waxa ku yar may habeenadan waxa ku yar gasha xiisad yaroo Warsangeli, Warsangeliya in adeere.
Dhulkiisa qaatay. Hadda wallahi danteeda hadda shalo marow hadda shalo marow, niman reer Sanaaga baynu noo, wallahi danteena ku jirta Warsangeli maad ka joogtid, maalin kale aad garan doontaa.
Shiine Culay ha loo ololeeyo dhegeyso. Dhowrtay dhegeyso wareedhe, eeg horta, maya, danteennaa ku jirta iyo tanaa ku jirtay Warsangeli Somaliland waxay xaq u leeyihiin bay eeg, Warsangeli waxay xaq u leeyihiin bay leeyihiin. Inaad qofna xaqiisa lama duudsiinayo. Qolada Dhulbaantaad u diidaysaad leedahay waxba yaan la siin xaqooda eeday wax ku leeyihiin. Sidaas Somaliland wax lagu qaybinaya qaybtooda ku leeyihiin. Nina xaqiisa la duudsiin maayo, mid maqan, mid jooga, mid waliba xuquuqda uu leeyahay buu leeyahay.
Taa ku biyacab. Marka halkaad nin ku jeclaanaysid, nin baad kaga
Dhulbaanta midhba ma diidaniba.
May, waa guureen baa tiri, waxoodii guure baa tiri. Duuliyaa siinaya, waaya, duuliya, duuliya soo dhawow inaadeer, duuliyaa siinaya kolley.
Hal ere baan ka dhahaya haddana waxa Hargeysa waxa ka dhacday intaan
War waa Suldaan dhammaantiinba.
Duuliyaa siinaya.
In xilalka Dhulbaanta la boobay, waxyaabaha waxa sameynaya ee aan diido waxaasaa ka mid a, ma garanaya hadda.
Waaya, duuliya.
2 wiil ka hor bay dhacday.
Halkaa ka qaade.
Soco inaadeer. Ka qaad.
Aye, duuliyaa sii daa, suldaan, sii daa, haye.
War dhammaantiinba waan salaamayaa. Hambalyo.
Salaamullah.
Hambalyo, hambalyo horta dhammaantiinba.
Aad
Hambalyo. Maanta maalin weyn bay ahayd. Doorasho waxay noo dhacday aanay deera deera hirdiin. Waxaa dhacday doorasho mandate full ah oo xisbiga talada haya maanta waa xisbigii koobaad ee lagu doorto meel walba laga doorto. Waxaa la odhan karaa arrintan oo kale waa full mandate, dalka oo dhanba gebigiisuba waa doortay xisbigan. Lama odhan karo group baa doortay iyo deegaano gaara. Marka waa horta xisbiga arrintaa weyn sidaa isaga siyaasaddiisan uu dee Somaliland ku maamulayo. Waxna waa wax hore u jiri jiray. Anigu waxaan aaminsanahay inuu siyaasaddii hore laga guuro ee Somaliland ku soo socotay ee ahayd in waxaa subaxaa kaa hor yimaada uun la farafareeyo oo dabeete markaa maalina de ay ku gasho, maalina ay kula go'do. Horta waxaa lagu soo dhaqmi jiray taasay ahayd.
Sultaan, waa ku salaamay dhammaantiinba.
Laga qaada sultan, soo dhow. Horta siyaasad ballaaran bay u baahan tahay Somaliland. Xaaladani way ka duwan tahay 17kii markuu Muuse xulka la wareegayay. Maalintaa waxay u baahnayd wax yaroo toosinay u baahnayd, qodobo yarar, xeerar yarar, waraaqo yarar in la saxeexo ayay u baahnayd. Laakiin maanta waa ka culus tahay xaaladda hortaala maanta xisbigan. Wuxuu markaa u baahan yahay inuu siyaasad weyn oo dadkan hayn kartaa, jihayna kartaa. Ta ugu wanaagsan waxa weeye waa horumar, maadaama weliba janis buu haystaayo dalku soo maray 7 sano oo mucaaradku xukuumi ka ahaa oo dowladda shaqadeeduba ay ahayd maalinta mucaaradku hadlaan shaqadeeduba inay iyagu jawaabaan. Intaasi shaqa u taqaanay oo la odhan karo waxay haystaan janis ah hadday maanta muujiyaan waxqabad iyo hufnaan iyo musuqmaasuq oo la yareeyo iyo qarashaadka dowladdee baxaya ee aan loo baahnayn oo la koobo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka gudaha jooga way midaynaysaa, kabacdina dalku waa jahaysanaya, mucaaradadu way yaraan doontaa. Oo haddii meel uu ka hadlo oo group ka hadlaan, la arko dowladdii wax qabanaysa 100kii cishaba, waxaan ku mashaariic waaweyn iyo horumar waaweyn iyo balaano, dadku way jahaysanayaan waana israacayaan. Arrinta gobolka Sool ama Hartiba, dee Somaliland Harti waa dhisay 91kii, dantiisaanu ka arkayay, waanu ka soo qayb galay, xaqiisana waa qaatay. Marna xaqiisaas waa isdhimaayey, marna wuu kordhaayey, marba sibay ahayd, iyagoo joogay iyo iyagoo maqanba. Anigu waxaan aaminsanahay wixii mar haddii dalkii Somaliland ay ka mid yihiin, wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan. Hadday baarlamaan noqoto, dee waa kuwa dalka hogaaminaya. Hadday noqoto gogol uu xisbigu fidinayo iyo hadday noqoto uunu diyaarinayo. Dadku inta badan Somaliland carqalada weyn hortaagan waxa weeye waa platformka ay ku dhisan tahay. Sharciga ayaad moodaa inuu ahayn sharci soo dhoweynaya dadka, dastuurkeedoo kale, xeerarkeedoo kale, habdhaqankeeda ayaad u moodaa inuu dadka riixayo. Marka hadduu diyaariyo sharci iyo constitution soo dhoweyn karaa oo u oggolaanaya, iminka Soomaalidu marka la yidhaha xeerarka wax sahlan bay moodaan. Miskiin yar oo Afrika ka yimi markaad aad tahay, dunida waxaad ku martaa xeer la yidhahdo 1950 Geneva ayaa dunida meesha aad ka tagtoba, haddii waddankaagu burburo, waddankaa xaq baad ku leedahay, waad tegaysaa. Sharci baa yaalo la dhigay. Sharciga horta waa kaa, wax weyn wax sahlan ha moodina. Sharcigu markaa qofka markuu yimaadaa la dhigayaa mise waa la diyaarinaya? Sharciga waa la diyaariyaa, kaasaa soo jiidanaya dadka oo soo dhoweynaya xaqoodii iyo xuquuq ay ku leeyihiin dalka. Way soo dhiirinayaan qofku, waanu ku soo dhowaanayaa inuu kusoo biro dalka, inay gobasha soo fadhiistaan.
Okay, let me hal su'aalan ku weydiiyey, saaxiib, iyo ogol, hal su'aalan ku weydiiyey. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Iminka Dhulbahante xaqa ka maqan waa maxay? Guddoomiyaha baarlamaanka ay haystaanba awooddii saddexaadee, miyaanay ahayn wasiirada luxdoon in beesha Warsangeli la siiya Hartigu ay xaqa u lahaayeen? Taa maxaad ku diiday?
Adigu mid baanad fahansanayne, Somaliland dadku meesha ka cabtaa maaha wasiir yaroo adeega ah. Labada aqal iyo maxkamadda sare labadaba waa minority bay ka yihiin, saameynna kuma leh. Markaa markay qiimeeyeen Harti iyo reeraha kaloo dhan marka lagu daro, labada aqal bay Isaaq baa ka badan, maxkamaddiina haystaa. Meelaha sharciga dadka mideeyaana, kalsoonida siiyaana waa awoodaha sharciga ee dowladda. Fulintan anybody baa iman karaa. Wasiir yar iyo adeega yar wax micnaa ma sameeyo, waa fuliye. Marka madaxweynaha markaa joogaabaa magacaaba.
Baarlamaanku
Waana fiican. Marka waxa marka sharciga laga hadlayo, waxaa kaloo laga hadlaya khayraadka dalka, waxaa laga hadlayaa maamulidda, waxaa laga hadlaya gobollada. Marka badanaa waa inaad ogaataa sharcigan laga hadlayaa ma aha keliya haddii for example xisbiyadoo kale haddii la qaybsan karoba.
May, su-aashaydii kamaad jawaabin. War waxaan ku idhi sida aanu u jirin Isaaq wax isugu jiraayo, Habar Awal waxeeda gaar u doonayso, Garxajis gaar ugu doonaya, Habar Jeclo gaar ugu doonayso, ayaanu jirin waxa la yidhahda Harti oo Dhulbaantana wixiisa gaar u doonayaa, Warsangelina wixiisa gaar u doonayaaye. Maxaad waxa Warsangeli gaar ugu siin laadiina mar walba u leedin cadka ugu weyn Dhulbaantan siinaya, baarlamaanka iyagaa qaadanaya, wasiirada iyagaa qaadanaya, taliyayaasha ciidanka iyagaa qaadanaya, iyaga maxaa kuwa loo ilaawaya?
Adiga midaas adiga mid baa adiga iskaga kaa khaldan. Cid Warsangeli wax u diidani ma jirto. Warsangeli waa saldanad weeye. Shirar waaweyn oo ay Somaliland la galaan ayay doonayeen muddo dheer, may suurtogelin. Wixii ay xaq ku lahaayeen Somalilandna berigii hore baarlamaanka way qaadan jireen, markii dambena doorashooyinka kama qayb galaan. Wasaaradihii ay ku lahaayeen oo kale hoosudhac baa ku yimi oo dee wax xukuumadda ay ku xidhan tahay, especially xukuumaddan ina bixi dee hoos bay u dhigtay. Shirkii weynaaye Ceergaabo ka dhacayna wadigooga waxay sameeyeen. Marka adiga Warsangeli wax loo diidan yahay oo laleeyahay Warsangeli waxba lama siinaya ma jirto arrimaha, laakiin de way kala horreeyaan.
May, ilaa hadda waxaan arkaa un Dhulbahantuunbaa qancinaysaan, Dhulbahantana malaa xabadday qaateen baa keenaysee.
Way kala horreeyaan.
Hadda miyaanad ogeyn Warsangeliga laftirkiisa inuu dagaalami karo?
Oo aniga hadda hadalkayga ma Dhulbahantaad ka maqashay?
Intaanu dagaalamin wax la siiya miyaan ahayn?
Aniga hadalkayga ma Dhulbahantaad ka maqashay hadda? Adiga meel baa malaha iska kala kulule. Anu malaa Dhulbaantaba carab ku dhufa, anigu Harti baan idhi iyo gobollada bariga. Marka waxay u baahan tahay arrimahan, waxay u baahan tahay
Dee Hartiga waxay isugu jiraan waa xaggee? Arab baa taagan, aniga Kaah iyo Kulmiyay ma matalaane. Xaggaad iga dhakada war Harti wax Harti la dhahaa ma jira dee.
Waa bal aye, u kaadi, u kaadi, war bal u kaadi.
Adiga inaadeer waxa weeye ina meesha ha ay kaaga dhigto ma aha armaanay jeclayn inaad kala qaaqaadidba oo Harti Harti iyagu ay ku leeyihin Harti is Harti. Adiga maxaa hawlahooda ku geliyey?
Hartigu soo kii shalay ku rasaaseynaya Baran Puntland ku rasaaseynaysay Maakhir State. War wax Harti la dhahaa ma jire. Nimankan idinkaa isku kabayaba, idinkaa midaynayaba.
Maya, aan kuu sheego, inagu munaafaqadu ma baahnin, inaynu Harti kala kaluumaysano uma baahnin, inaynu xabad isku dhibno uma siyaasaddaasi siyaasad ma aha. Waxaad adigu waxaad diyaarinaysaa, bal haddaad u fiirso, innaga waxaan ku failgarownay 34 sano inaynu diyaarino wax qurux badan oo buur ah, dowlad nidaamkeeduna dhisan yahay, dhaqaalaheedu dhisan yahay, qurux badan oo awoodoo buur oo bira ayaynu ku fashilannay. Waa kii madaxweyne xogeenku ku lahaa 34 sano naga raalli ahaada, cirkay dadku ku tagaan. Marka innaga shaqadeennu waxay tahay Somaliland tahay sogol inaynu ka dhigno buur adag, dhaqaalaheedu adag yahay, dimuqraadiyaddeedu adag yihiin. Taasaa dad kugu soo hirinaya horumar.
Somaliland is ogol, okay, Dhulbaanta mayna ogol yihiin weligan xilaalka u ballan qaaday.
Aan ku dhameeyo.
Somaliland is ogol baa iga jawaab.
Dadka waxa Aan ku dhameeyo. Dadka waxaa mideeya dunida, dadka waxaa isu keenaa waa waxa la yidhahda guulaha, success. Dadka guulaha mideeya. Haddaad laba nin oo walaalo ah oo imika haddaad imika Warsangeli afar wasiiraad siiso, haddaba fiirsayaa, afar wasiiraad siiso ama shan siiso, dee Warsangeli maad qancin. Laakiin haddaad Ceerigaaba noqoto iyo Badhan iyo dhaqaale iyo horumar iyo warshada, dhulkaas Sanaag la kala kiciyo, wuu soo shaqo tegaya, dalkana wuxuu odhanaya waxba ku yeelanaya. Waa inaad fahantaa dadka guulaha iyo horumarkaa isu keena. Adigu wax laga yaaba Western baad joogtaa, maxaa ku keenay? Waxaa ku keenay dhaqaale iyo horumar iyo nolol baa ku ah ayaad aragtay. Uma baahnid markaa inaad haddaad imika 10 wasiir Warsangeli aad siiso, dee 10 qoys baad qadaysiisay.
Ha, laakiin maxay tahay duuliya xilka uu isagu wuxuu leeyahay, isagu dee qolo keliya isagu u doodaya, wuxuu leeyahay qolyo keliya waxa la siiyo, laakiin xilka ma laha. War si cadaalada ha lagu qaybiyo, si cadaal. Had iyo goor isaga afkiisa waxaa kusoo dhacaysa Warsangeli waxa la siiyo.
Dee Warsangeligii ma hadlayo, Dhulbahantii unba wax la daba ordaysa idinka Warsangeligii cid eegaysaba ma jirto.
Odayga dee malaha Maya, odaygu waxa uu maya, odaygu malaha wuxuu soo arkay nimanka saldanadu waa niman maakhiriyiina, xaggay u socdaan mooyaane xagga kale u hadlaan marka qaar. Marka waxaa laga yaabaa inaad odayaasha komitiyadii iyo hambaliyadii ay ku qaaday ood is leedahay war nimanka lasoo qabto oo dalka lagu soo daro.
Waar marayo inaad arwaankaasi soconaya waxaa islahaa.
War nimankan waa saldanad, waa Soomaalida dadka, waa Soomaalida dadka
Haye, xisbiyada kala sheekaysan islaa soo baxaya beeshan dee arabka wax laga damacsan yahay.
Marka waxa weeye inagu waxaan kusoo gebgebinayo leeyahay war xukuumadda cusub wixii mansabye ee ah ee magacyo ah way fiican tahay in laska wada dhex arko, dee cadaaladda waa loo baahan yahay, laakiin taargetkooda waa inay ka dhigtaan.
Shaluu maray iminka ma ogola Xaabadayna si kala yarayno, hadhowna wuxuu odhanayaa kaalay oo dagaalanoo Muuse Carre soo gur. Waryaa Ilaahay garanaya.
Maxaa war waxa
Ninkan war adigu inaad saa waxu rabtaa.
Ninkan wareedhe, ninkan dagaal aan ku warramo, ninkan dagaal imbratorka.
Waree halkaa ka hirsiga arki garaago waa bisoo noqon lahaaye.
Ayay ku noqoynaa.
Adoo raalliya.
Ku soconaa.
Ma dhegaysto, ma dhegaysto miyaa?
Haay.
Oo maxaa cunaa ku qabsaday?
Oo ma laga maqla miyaa abti?
Dee bahalka miyaad ku joogsatay dhaxadhigii?
War maya, kuma hadlee.
Haa, barkintaad hoos gashatay bahalkii.
Qof kale ban moodo, waan yaabe.
Miyaa lay maqlaa hadda?
Annago haa, waa yaab, waxaan leeyahay war qofkan goormaad soo qabataa?
Horta intaan hadlaaya imbaradoorka hoos jiraa, ninkaasi lagama hadli karo imbaradoorka, maaragtay in laga hadli karo.
Waaye codkaaga
Ma dhegaystow, ma inaad ku soco, muud baan kaa gelaya.
Mikrofoonka afka ku soo dhaweey, bal afka ku soo dhaweey.
May Nimankan kale inaad baasha wayla meeraysanayaan, aduu nin odaya baa ku soco.
Sidee lay maqlaa hadda?
Hadda si caadiya lagu maqlaa, sidii caadiga ahayd baa lagu maqlaa, haa sii
Aad iyo aad yaabto horta, waad salaamantiin abto, oo dhan waan idiin soo gaabinayaa.
Haye.
Horta dee markii hore waxaan islahaa biis baan oo dee hambalyadii buu ayuu shalo maray kala dir, ma garanaysaa, tanadii hambalya, tahaniyadii hambalyadii baa la kala dirdiraya, la kala dhigaya.
Aad iyo aad weyn aad weyn.
Laakiin dee saami qaybsi waa ku jirtaanba. Nimankan Muuse Carre, Ingiriis Carraa la yidhahdo, meel bay cagaa ku gelinaya, soo mugid waa qiyaame. Ninkan waa Muuse Carraa lagu yidhi.
Aha, ninkan isagoo kitaab sito halka ku kala furo, wuxuu yidhi Warsangeli xaqoodii baa raba.
Kitaabkii inay garinayo Maxamed Axmed Cali noola soo baxay, ma garat.
Kitaab buu sitaa, wuxuu yidhi qoladii kitaabkiisii buu la kala baxay, wuxuu yidhi qoladii Dhulbaanta way tageen, laakiin qoladii Warsangeli
Way tageen Warsangeli. Laakiin anigu midda idiin sheegaya, arduulina si fiican buu dhigay.
Horta ninkan ma dhegaysta ay dacaayadeynaya, horta isagu waayo hay dacaayadeynaya.
Inaad ninkaadi waa baca
Ninkan waayo horta shalo walle ma Isxaaq baa. War soo dhawow, soo dhawow inaad waa caadi, aduu fasax baa teda.
Inaad reedhe, horta anigu horta Cabdiraxmaan siduu wax u dhigay xukuumaddiisu waynu ka warsugaynaa. Somaliland horta mid waan la qabaa duuliyo oo horta ina waxay u baahan tahay dowladnimo dadka wada gaadha. Dowladduna waxay ummadda gaarsiisaa waa adeeg. Saami qaybsiga guud ee wasiiradii waxa waa si fiican beelaha waa in iska wada dhaxalkaa, waa gur weeye. Laakiin waa waxa weye wixii inay ragaadiyey waxa weeyaan servicekii dowladdan meel laba aan gaadhayn, wax meel yar kooban ku kooban. Ummaddu hadday service hesho dowladeed way kugu soo dhawaanaysaa. Haddaad adeeg dowladeed fidiso, ood waxbarasho tayo la fidiso, ood caafimaad fidiso, war haddaad mid aniga waa nin adeerkii haddaa wasiir laga dhigo maalinta saas uu kaa dabasay waa yaqaana isaga reerkiisa iyo qoyskiisa u masruufanaya, soo moogi.
Dadka de waa cadaalad baa deeqda dadka, cadaalad baa deeqda.
Exactly. Aniga mid kale ay muuqata, haddii la istaago kolba reer xil ku qanciya
Xidig soo dhawo ha.
Haddii la istaago kolba reer egda Somaliland waa beelo wax wada dhistay.
Aada weyn, ha.
Haddaad kolba beel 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 diidan baa ka hor
Cawil iyo Xidig, aad baan idiin salaamaya labadiinaaba, salaam.
Sultan, waa salaamullahi, aad baan
Ah, soo dhawo.
Jaylaani oo dib ka soo galay iyo aarkii, dhammaantiin waa idin salaamaya ilma adeerayaal. Haye.
Aad baan ku salaamaynaa. Waa ma dhegaysto bahasha madaxa jebi niyahow dadka haysa. Ma dhegaysta, su'aal inaan ku weydiiyo aan kula dhuuqa inaadan ma dhegaysto in badan ismayna maqaarto, aad baan ku salaamaya.
Cawlo ku salaamayaa, masaajid baan tagnaa, wallahi ma yideysaan 2 minutes iyo horta waa idin soo dhamaynaya.
Oo haddaad masaajid hor taagan tahay armaad tiraa armaad ku
Meesha la marayo inaad meesha la mariyo yarkaad ilaan ku 2 minutes, 2 3 minutes, ha ma garatay. Anugu meeshan u socdo waxay tahay waxaan nacebahay niyo mataqaanaa.
Waxay horta waxa ninba waxaa laga hayaa xildhibaan Guruuja wuxuu laga yaabaa in anigu aan la qaatay. Somaliland quruxdeedu waxay ku xidhan tahay beesha dhexo la mideeyo. Haddii laakiin iyagu iska soo horjeedaan, kuwa darafyaduna iyaga kala raacayaan, waa burburkii. Marka number one waa wax waa anigu macquul bay ila muuqata. Kolba beel la qanciyaa dhibaatadeeday leedahay. Anigu nimankan aad embaradorku u doodayo, anigu waxaan qabaa halkooda inay joogaan, walii bilitolo halkooda inay joogaan. Inta iyaga la maslaxaya laslahaa Somaliland kusoo dara, inta ku halowdaa badan. Xildhibaan ku yimaada oon deegaankiisa ka iman oo isxambaar ku yimaada iyo wax lamida iyo wasiir keligii meesha iska joogo iyo oo laga reer hebel buu ka joogaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraan wax layaana ka dhex muuqanin. Inta is ogola loo taliyo, inta adeeg la gaarsiiyo. Maanta ninka isle Laascaanood baa kugu soo noqonayso, Somaliland ka mid noqonayso, wallahi de anigu ma arka meesha wax ka eegeyso in reer Somaliland beesha dhexe maanta Laascaanood kuma dhex aamini karo. Wallahi ka tahay habeen kuma hoyi karo, madaxa laga tuganaya. Buu hodla sidoo kale La kala gaaray eegada war inta is ogola
Xagee? Marka waxaad ka hadlaysaa qolada ma qolyaha Dhulbahantaad ka hadlay markaa?
Exactly, ha, Warsangeli bay.
Laakiin de
Wallahi ma dhegeysi fiican buu eg taan anigu waan ogolayn la yidhaa waxba yaan la siin kulligood.
Warsangeli baan soo socda ninkan ka hadlay eer Soomaali xitaa laba is haysta haddaad aragto heshiiskooda hore xumaa. Hadday beeshaasi si mug iyo miisaan la u imanayso, cuqaashooda iyo garaadadooda iyo salaadiintoodu halkaa usoo fadhiisanayaan, ay saami qaybsi soo doonanayaan, well aan fair loola dhaqmo. Laakiin nin keligii iska socdo la wasiirisiya reer baar matalaaye eegada wax allaaliya wuxuu adigu kugu filan yahay ma jirto.
Masaajidka gal haddaba, masaajidka gal.
Waxba ma gaarsiinayo. Marka abdi anu waxaan leeyahay
Waayahay. Daa wardaa ma dhegeysi wacan buu wadaaye. Ma dhegeysi war warta daaya dee, war ha dhameeyo ninkuu daayo.
Bal u kaadi.
Anu waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intay gacantiisu gaadhay xukuumadda dowladdu ka taliso ha ka dhex muuqato, laakiin intaan xukuumaddiisu gaadhin faraha ka qaado.
Dhegeysto inaad oga raaliyo su'aalaan ku weydiin.
Kaalay,
Wan kuweeshi war baldaa war kuweeshi baan weydiinaya.
Iikaadi, eeg hadda dhegayso, eeg ma dhegaysow, qofku inuu si wanaagsan laftiisu wax u fahansan yahay ayaa fiican. Kolley adiga dee hadalkaaga waxoogay fahan la'aana lafteeda baa ku jira. Fahan la'aan baa ka dee waxoogay fahan la'aan oo dee wixii baanad fahansanayn oo adiga laftaadu dee inkastoo dee Cabdiraxmaan ba iyaga laftooda waa masaajidkii buu galay ha.
Shalu maray halkaas
Waad duqaysay, waad duqaysay dee. Dadka caawa waad duqaynaysa.
Wixii baan u duubnay.
Waar iidaa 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 hadalkan.
Wixii baan u duubnay.
Shalo maro, shalo maro, eeg adigu ninkaana moogi anigiisi dowlad haddana nusu wanaagsan waxa weeye maxay fahmi waxa waaye.
Waar iidaa Iidaa iidaa.
Maya, maya, ninkani de wixii eeg, ninkani wixii ma kala garanayo, wuxuu moodaya.
Warshadu mara waa ku salaamay.
Inaadan waa kaa qaaday Cumarow, maya, Warsangeli waa
Waa Cumar, Cumar balaag Cumar ma keenay aan markuu maqlay Warsangeli baan xilal siinaya, ma yimi Cumar.
Fahmi maayaan, fahmi maayaan shalu maray.
Iikaad, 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 wareedhe, iikaadi. Warsangeli awalna waa joogeen, waana joogayaan, waana joogaan. U kaadiya baasha niyow, idinka laftiinu baasha ha ka dhigin, idinkaaba baashiba waalaye qoladan dhex ordaysa.
Anaa ku warramaya imbaradoorku siyaasad hoose oo intiina badan aad daacad ka tihiin oo sidii xaragada iyo sharafta iyo quruxda ku jirta baad idinku hadlaysaan, isaguna siyaasad ka hadlaya, isaguna siyaasad hoose oo
Mid kale wata isagu.
Aniga maad ii dhiibta Marow.
Dee bal horta Cumar oo sugaantaad soo dhiibayahay.
Iikaad Cumar. Cumarow, waa lagaa horeeyaa. Awow, awow, waa lagaa horeeyaa muudka igal.
War imbaatoorka waa salaamay dhammaan asxaabta.
Suga dee.
Suldaan, Suldaan, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Muudka gala, muudka gala dee inaad ilahay anaa.
Ha, maya, wallahi aarku waa runtii, aarku waa runtii, aarku waa runtii, mindi dhultaa lu wadaa isagu ee ku soco aarka waa runtii wadaa.
Inaadeer shalow marow waa inagii Dee bal horta sugay imbaradoorka adigu
Waan igu dirina caawa dhan Warsangeli keligii baa difaacayay, ha igu dirine. Hadda yimaadeene.
Dee haya, bal muudhka gal, muudhka gal, muudhka gal, ilaa habeenadanba ololo kalaad ku jirta, haye.
Maya, maya, shalow marow, inaguna sidii dowladda iyo quruxda iyo sharafta ku jirtay dal la wada leeyahay, ummadii ka wada muuqataynu ka sheekeynaynaa.
Absolute. Aad wey.
Imbaradoorkuna wuxuu ciyaarayaa bahal siyaasad oo hadda nimankii Majeerteen xitaa dhulka ka soo kicisay buu ciyaarayaa oo ah qayb iyo xukuntii buu wadaa isagu.
Aad wey.
Kenya sidii buu wadaa. Taa lafteedana waa xilligii la joogay baan
Wallaahi baanan wadiyey bilaahi tolaahi, waxaan arkay idinkoo un Warsangeliga waxba u ogoleen oo Dhulbahantuun daba ordaya.
Maya maya Waar anigu inaad hadalka ii daa, markaasaad ifahmi halkan wadee.
Ku soco.
Ta quruxdu waa qurux. Maanta nimankaa ma dagaal baynu ula tagnaa mise siyaasad baynu ku kala jejebinaa?
Horta nimankaasi heshiis inay yimaadaan oo heshiiyaan oo toobad keenaan dhici mayso. Se midda dhacaysa waxa weeye xoog in lagu xoogo ama in siyaasad lagu kala jajabiyo sidii awal baynu maaragtay dee hawsheena u wadanay. Imbaradoorka middaa ah ee ka ina ogol waa in la soo dhoweystaa, waa in la eriyaa. Dhulbahantaynu kala qaadaynaa, Jaamaci Door baynu wadanaa, Naaleeye Axmed baynu wadanaa, Bahar samaynu eryeynaa. Hadda waa siyaasadeenni yaanu halkaa fariisato. Ha inagu Dhulbahante maanta magac waxaanu isticmaalaynaa magacooga inaan isticmaalnayn u baahanay. Dhulbahante uma baahnin. War Somaliland Dhulbahante waa Dhulbahante, waxaan gooyahayn Somaliland kuma aha. Magacooga aynu isticmaalaynaa, beesha caalamka iyo adduunkana tusaynaa. Muhiimadaynu ka rabnaa nimanka waa halkaa. Laakiin Warsangeli waa ka duwan yahay. Warsangeli hadal xun iyo gef iyo midna male. Waa niman Somaliland daris ah, duruufta iyo deegaanada kala fogfog mooye. Warsangeli waa niman goba, wixii la siinayana way u qalmaan. Waxaanan qabaa xitaa dhaqankii xumaa ee hubkii lala carari jiray iyo saanada ciidanka lala galo dhulka, iyagu way ka yaraayeen inta nimanka Dhulbahanta sameeyeen. Marka siyaasadda hoose iyo diblomaasiyadda Cabdiraxmaan waxaynu dooranay waa taasi. Horta qori kumaynaan dooran, qorigana taasaa ka khatarsan oo aynu rabnaa. Qoriga taasaa ka khatarsan oo aynu doonaynaa. Tukaan kusoo galaya.
Iminka ma idinku de waa balaynkii Heego ku shaqayn jirtay, balaynkana wadaane balwada.
Waa heega jeegaamaysan tahay.
Balaankii heega maahee, adigu shaloo marow Dhulbahantaha ku dhalayna wax waad u ogoshahay inaadeer, laakiin nimanka Warsangeli waxaad ku nacday baan u garan waayay.
Iikaad, iikaad.
Maya, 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 shalw.
Aanku soo dhamayso, taas waa tiinii heege, balaymadii heege waa laga guuraya wixii heegadii iyo haye ka soco haye.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Warsangeliba waa dagaalami karaa.
Dee inaad iraayo billah caleyk.
Muurka gal, haye, ku soco, haye, ku soco, haye.
Sheekadii bay iga waalayaa, waan dadka dhan baa hadalka inoo gaadhaa.
Iisoo gaabi daqiiqada inaadeer iigu soo gabagaba, dad badan baa saaran, bilaa caleg.
Aye, inaadeer, billah caleyk, laba kelmadood oo nuxur laan odhanayaa. Labada kelmadood waxa weeye, waar midda quruxda iyo cadaaladda ku jirto, waxaan la qabaa ma dhegeystiye Emberadorka Samaroon cadkuusan waa inay heshaa. Dhulbaante maanta yaan lagu qancinin wasiirro waaweyn baan idin siiyey. Dalkan iyo ummaddan laguma noqdo wasiir, dhiigga iyo qadiyadda Somalilander laga noqdaa. Ilaahay baa Somalilander nimankaa ka dhigay. Maalinta qadiyadooda caqliyankaana soo celiso, maalintaasay abaalgud u leeyihiin dowladdan iyo ummaddan inay wax la qaybsadaan. Laakiin Cabdiraxmaan kama sugayno inaad diblomaasiyadda hooseynu ka sugaynaa. Waa guul baynu raajinaynaa. Dee hambalyo, hambalyo. Dee meel kaleynu galnayba
Waay, aad baan idin salaamayaa. Muurkayga gal, muurka gal. Inaadan waaye, muurkayga gal. Bal horta kitaabkaagan isku laab adiga laftaada. Kitaab heegaysan bay nimankani wadaan oo ah kii hore ah. Kitaab kala leef leef la yidhahdaa la wadaayo, maaragtay, waa mid cusub oo hadda lala soo kala baxayo.
Shalow marow Aduma waxaad leedahay qoladeena habeen cadka Sanaag oo dhan keligan iska qaadan.
Iikaadi, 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 iikaadi. Nimankan aad u doodaysaa waa niman awalba xaq iyo xuquuq ku lahaa, laakiin laftooda ayaadba meel kaga dhacaysaa maanta markaad adigu habeenadan olole buug aad soo qaadataad leedahay Warsangeli.
Waayo Warsangeli muxuu ku heli waayey barasaabka gobolka Sanaag dhulka ugu badan yagaa degeen, maxaa barasaab looga dhigi waayey?
Cadka badan ha loo Dhegayso, gobolka Sanaag intaad tagtid waxaad tidhahdaa
Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad way ku dulman yihiin dad run doonaysa Somaliland oo dhan bay ku dulman yihiin.
Waa run. Kitaab baad ukaad eeg, maya, ukaad eeg, ukaad, ukaad eeg, maya, eeg. Imbradoorkii waxay la soo baxeen kitaabo kale la soo baxeen oo ah inay maaragtay yidhahdaan Warsangeliga Dhulbaanta, qolada Dhulbaanta Ceergaaba waa ku gurin, laakiin Warsangeligiiba haddeer kusoo hadhay. Afarta wasiir, afar wasiir Warsangeliga Ceergaaba kusoo hadhay ha la siiyo, Dhulbahantaha laga hadho. Hadday meelaha isu soo taagaan qori afka ha laga geliyo. Aarka uga dambeeye wuxuu yidhi kiina ina soo raacana soo kaxeeya, ka kale eriya. Eg, waa filimadii Heego iyo dalkan lagu soo lagu kala
Filimadii Heega maahe, Warsangeli Harti marka laga hadlayo magaalada Ceerigaaba reerka ugu badan waa Warsangeli Harti.
War ber hore ka hadli, ber hore aad uga hadli lahayd ikaad. Eeg, waa filimadii ay xukuumadii hore iyo ay dee nimankan la soo shaqeynayeen ku shaqeynayeen, weli kitaabadii bay gacanta ku hayaan. Ilaa kitaabadan waa la gubaya.
Waaye anigu muud baan gelay. Warsangeli maxaad u ogashay? Maxaad u ogashay Warsangeli?
Inaad Dhegeyso, kitaabadan waa la gubayaa. Dhegeyso, kitaabadanaa wadataan xukuumadii horaa kasoo maanguriseen, waxan waa la gubayaa. Dad baa imanaya, maxaan ku dhahdaayey, aan dad, maxaan ku dhahdaayey, warqada cadcad oo baybar cadcad baa lala imanayaa.
Iminka adigu waxaa taagantay Warsangeli iyo waxba la siin hadhow markay dagaalamaana kaalay dagaalan baad i odhanaysaa, maxaa xaala markaa?
Iikaad, iikaad, iikaad. Eeg, dagaal iyo adigu afka ka geli wixiinuba waa dagaal iyo qori iyo kan qadi iyo kasi
Dee soodigan waxba u diiday, madaa cad ba ogol. Eeg, ninka cadaalad u sameeyo wax sii.
Iikaad, iikaad,
Barasaabka gobolka Sanaag ma laha, oo wasiirada waxaad leedahay reer abtiga Dhulbaantaha la siiyo. Iyagu markaa miyay kugu khasban yihiin mise kaa daba soconaya?
Inaadan iikaad, adigu habeenada tan laydh Warsangeli leedaa ku martay, oo habeenada tan waxaad Warsangeligaad aada ugu ololeynaysay, laydh Warsangeligaa ku martay. Allah qalbigaa kaaga reebo balay. Warsangeli waa reerka halkaa degan ee Somalilandna mid bay ka ahayn, oo waxay ku lahaayeen bay ku leeyihiin, aniguna waxaan ku leeyahay bay ku leeyihiin. Cid wax uga soo qaadaysaana ma jirto, xaqooday leeyihin, anna xaqaygaan leeyahay. Marka adigana laydhan ku martay.
Waayo marka iyaga u doodaya, maxaad aniga ii caayaysaa? Maxaad ii caayaysaa? Warsangeli wax u ogoshay ila aniga waxaad igu caayaysaa Warsangeli baad xaqoodii u doodeen.
War laydh baa ku martay Warsangeliya. Markii dowladii horeba joogeen Warsangeliba kaama maqli jirin, waxaaba isku dari jirta. Baliikaada laydhan ku martay garan maayo. Cabdulaahi ow, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Sultan, aad baan kuu salaamaya, shalow marayo dhammaantiin saaxiibkii Jilaan iyo Ceergaabo iyo dhammaantood waa aad baan idin salaamayaa. Yaarka Hargeysaba raggaan oo kala qaadin si guud.
Waa Cabdilaahi ow, intaanad hadlin dee tababar baa loo baahan yahay, ragga inaad tababar u furtaan.
Ha ha ha.
War raggan iska qaylinaya tababar u furaniyo.
Waabay
Waa maxay raggan daacadii?
War ninkaa Cawil oo beri hore igu dambeysana waa salaamayaa. Horta si guud waxaan dee u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland doorashadii milgaha iyo sharafta lahayd ee inoogu soo gabagabowday sida nabadgelyada iyo karaamada.